Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in ay shir degdega iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran, kadib markii ay ka war heleen qorshe ay wataan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Beegsi gaar ah oo ka dhex bilowday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uul ka mid ah oo dil ka badbaaday. Shir caalami ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilada beesha caalamka oo ka furmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo guddi u magacaabay sidii looga hortegi lahaa saameynta ay Somaliland ku yeelan karaan dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya. Iyo shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu xirxiray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii horudhaca aad ku daawateen, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa codsaday shir deg deg ah oo ay iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka, ka gadaal markii ay ka war heleen qorshe la xidhiidha arrimaha doorashooyinka oo ay dejiyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dalbaday inay shir iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si looga arrinsado dhammaystirka doorashooyinka, kadib markii ay ogaadeen in madaxda dowladda dhexe iyo qaar ka mid a kuwa maamul goboleedyadu ay isla qorsheeyeen in doorashooyinka la gaarsiiyo bartamaha sanadka soo aadan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana si gaara uga dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu qabto shirka madasha wadatashiga qaran markii ugu dambeysay si loo soo afjaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la iskula go'aamiyo jadwalka kama dambaysta ah ee lagu soo dhammaystiraya doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka. Madaxda labadaasi maamul goboleed ayaa ogaaday shirar gaargaar ah oo ay iskugu yimaadeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu wax ka og yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, kuwaasi oo lagu go'aamiyey in la kordhiyo cagajiidka doorashooyinka, islamarkaana la gaarsiiyo gabangabadooda ilaa bartamaha sanadka soo aadan ee 2021-da. Qorshaha Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaana soo bilowday wixii ka dambeeyey heshiiskii ay dhowaan magaalada Muqdisho uga gaareen khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay, islamarkaana uu gundhig u ahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda, ilaa iyo haatanna aan meel lagu sheegin raq iyo ruux. Deni iyo Axmed Madoobe oo markii hore la dhacsanaa qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dhanka doorashooyinka ayaa si weyn tuhun uga qaaday wixii ka dambeeyey markii uu tegay dalka Qatar, islamarkaana soo laabashadiisi uu heshiis la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay ogaadeen in hogaamiyaashu ay isku afgarteen in dib u dhac weyn lagu sameeyo jadwaladii horay looga gaaray arrimaha doorashooyinka, taasi oo xilligani ay si weyn uga soo horjeedaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dagaal siyaasadeed kula jira madaxweyne Farmaajo. Waxaana toddobaadkani gudihiisa ay laba jeer ka dalbadeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu iskugu yeero madaxda golaha wadatashiga qaran si loo soo saaro jadwalka kama dambaysta ee doorashooyinka waddanka, islamarkaana dalka lagu gaarsiinayo hoggaan cusub. Qorshaha ay ogaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ay degtay Villa Soomaaliya ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in doorasho been abuur ah la cilaamiyo, iyadoo markaas caalamka iyo dadka Soomaaliyeed loo sheegayo in doorashadii ay bilaabatay, tusaale ahaana.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo tuuraya saddex xildhibaan, halka Galmudugna ay soo tuurayso laba ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, kadibna laga aamusnaanayo muddo 3 bilooda, taasi oo doorashooyinka lagu gaarsiinayo ilaa dhammaadka sanadka dambe. Waxay sidoo kale doonayaan in ay magaca doorashada ku cunaan dhaqaalo fara badan, iyada oo aan dalka laga qaban doorasho la taaban karo. Madaxtooyada Puntland ayaa laga soo xigtay in qorshaha ay degtay Villa Soomaaliya ay qeyb ka tahay been abuur fara badan, iyadoo la marin habaabinayo shacbiga Soomaaliyeed, Rooblana uu qabanayo shirar been abuur ah oo boor isku qarisa. Waxaa shirarka been abuurka ah qadka Zoomka uu kula gelayaa guddiyada doorashooyinka iyo qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada, isagoo mar waliba soo jeedinaya in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka yahay qorshaha dib loogu dhigayo doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, islamarkaana uu kula socdo Rooble iyo Farmaajo. Laakiinse madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa doonaya in doorashadu ay ku dhacdo muddo aan ka badnayn 60 cisho, kadibna la doorto madaxweynaha dalka. Dowlad goboleedyada ayaa ku adkaysanaya dadejinta doorashada, iyadoo mar qura la isla bilaabayo la islana dhammaynayo. Tala soo jeedinta Puntland iyo Jubbaland waxaa ka mid ah in dowlad goboleedka kadib dhaca soo saaridda xildhibaanada waqtigii lagu heshiiyey inaan loo ogolaan in ay qeyb ka noqdaan doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Xildhibaanada la doorto waqti ka baxsan jadwalka lagu heshiiyey waxaa la dhaarinayaa oo kaliya doorashada marka ay dhacdo kadib. Tallaabadaasi oo ah mid maamul goboleedyada loogu qasbayo inay dedejiyaan doorashada, islamarkaana ay xilli kooban kusoo dhammaystiraan. Labada codsi ay u direen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha shirka la iskugu keenayo golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa mid ka mid a waxay ku dalbadeen in haddii aysan xilligani fududayn in si kafoolkafoola ay isku arkaan hogaamiyaashu, in Rooble uu qabto shir ku dhacaya qadka internetka ee aaladda Zoomka, kaasi oo looga arrinsanayo dhammaystirka doorashada. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la qorsheynayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u baxo socdaal dhanka maamul goboleedyada ah, islamarkaana uu la kulmo mas-uuliyiintooda, waxaana uu tegayaa magaalooyinka maamul goboleedyada qaar ka mid a. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhowr jeer fashilmay een jadwalla ay soo saareen hogaamiyaasha Soomaalidu, kuwaasi oo la xiriiray dhammaystirka doorashooyinka 2021-da, waxaana doorashadu ay u muuqataa haatan mid sii durkaysa islamarkaana tegaysa sannada 2022-da. Waa hagaag saaxiibayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiintiisa waxaa ka dhex bilowday beegsi uu nuuciisu ku cusub yahay gobolka, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Wadajir oo ka badbaaday iskuday lagu qaarajin rabay. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaana ka hadlay iskudaygaasi foosha xun ee la doonayay in lagu qaarajiyo mas-uulkaasi ka tirsan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ninka dilka ka badbaaday, Ciise Sharaawe Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay degmada ayaa isaguna sheegay in weerarka ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan maamulka gobolka, kaasi oo uu sheegay inuu ahaa iskuday la doonayay in nolosha lagu dhaafiyo. Qolada dagaalka kusoo qaaday ayuu sheegay inay yihiin dad la yaqaano, islamarkaana ay iskala shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir dhexdiisa, waxaana uu tilmaamay in ay soo qorsheeyeen iskudaygaasi ay doonayeen in ay isaga ku qarajiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan filaynin in beegsi uu ka dhex bilaaban doono maamulka gobolka gudihiisa, ayna fajiciso ku noqotay sababta loo beegsanayo uu sheegay inuusan ilaa hadda garanaynin. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah raggii soo weeraray gacanta lagu dhigay lana aqoonsaday, oo qaarkood dhaawacooda la geeyey isbitaalka Madiina, halka kuwo kalena la geeyey saldhigga degmada Wadajir.
Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in si deg dega looga howlgalo baarista weerarkani lagu soo qaaday, isaga oo nasiib xumo ku tilmaamay in qaar ka mid a maamulka gobolku ay doonayeen in isaga ay qaarajiyaan. Gudoomiyaha maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, oo isaguna shir jaraa'id qabtay, ayaa wariyaasha kala hadlay falkii lagu rasaaseeyey Ciise Sharaawe Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee Wadajir, kaasi oo lagu weeraray degmadaasi. Bashiir Maxamed Cali ayaa shaaca ka qaaday inuu ka xun yahay falkaasi oo ahaa iskuday dil oo la doonayay in lagu qarajiyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmadaasi. Waxa uu sheegay ka maamul ahaan inay ka xun yihiin falkii halkaasi ka dhacay, sababtoo ah annaga oo waajibkeenna shaqo gudanayno oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayna ayaa waxaa dhibaatana soo gaarsiiyey, buu sheegay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee ay la shaqaynayeen. Sidoo kale waxa uu si adag iskaga fogeeyey eedayntii uu guddoomiye ku-xigeenka la weeraray u jeediyey maamulka degmada Wadajir, waxaana uu sheegay inaysan aqbalaynin in la eedeeyo maamulka, islamarkaana iyagu inay ku lug lahaayeen loo saariyo. Gudoomiyaha Wadajir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Ciise Sharaawe ay tahay inuu caddeeyo dadka uu ku tuhmayo ee ku jiray maamulka si baaris loogu sameeyo. Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir inuu arrintani soo farageliyo, islamarkaana uu saaro guddi gaar ah oo xaqiiqa raadina. Mar kale waxaynu ka dalbanaynaa maamulka gobolka Banaadir, kana rajaynaynaa inuu soo farageliyo qadiyadani, islamarkaana guddi loo saaro dadkaasi beegsiga sameeyey. Guddoomiyaha la weeraray dadka uu sheegay waxa uu tilmaamay inay yihiin maamulka gobolka, hase yeeshee guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa markaasi isagu iska difaacay dhankiisa in laga soo weeraray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmadaasi Wadajir. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, khaasatan xarunta Xalane, waxaa ka furmay shir caalamiya oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay shirka madasha bini-aadanimada ee Soomaaliya, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda. Madashani oo ay kasoo qayb galeen wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka sheegay in roobabkii la filayay ee baaqday ay sababeen cunto yari iyo abaaro, taasi oo keentay xaalad bini-aadanimo oo sii xumaanaysa xilligani. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen si looga hortago macaluul la mida tii dalka ka dhacday sanadkii 2011-kii. Qaar ka mida gobolada dalka ayaa waxaa xilligani ka jira abaaro baahsan oo saameyn xoogan ku yeeshay dad iyo duunyo, waxaana adkaatay in gargaar la gaarsiiyo deegaanada qaar ee abaaruhu ay saameeyeen. Shirka waxaa ka qayb galay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyaguna qiimeyn ku sameynayay xaaladda biniaadanimo ee Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay abaaruhu geysteen. Beesha caalamka ayaana bilaabaysa taakulaynta hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya si ay wax un u gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolada waddanka. Roobabkii la filayay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa dib u dhac weyn uu ku yimid, taasi oo keentay in dadka iyo duunyaduba ay tabar yareeyaan, islamarkaana ay waayaan waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen. Waxaana xilligani laga cabsi qabaa meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya inay ka dhacdo macluul iyo cunto yari baasan, xilli xooluhuna ay aada u liitaan. Meelaha abaarta ugu xun xilligani ay ka jidho waxaa ka mid a gobolka Gedo iyo qaybo ka mid a Jubbooyinka. Waxaa sidoo kale abaartaasi lamida laga soo warinayaa qaybo ka mida gobolada dhexe ee wadanka. Roobabkii la filayay inay goor sii horreysay ka da-aan ayaana baaqday, qaarkoodna waxa ay heleen roobab aan ku filnayn duunyada iyo dadka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u magacaabay guddiga amniga qaranka arrimaha ka alowsan dalka Itoobiya si xal loogu helo haddii ay dhacdo in ay bulshaweynta Itoobiya barakac ku sameeyaan Somaliland. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif oo xusay in hay-ad ahaan ay qeyb ka yihiin guddiga madaxweynuhu u saaray xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Guddiga amniga ayaa sidoo kale ka hortagaya haddii ay dagaalada dalka Itoobiya kusoo faafaan deegaanada Somaliland xilli ay kasii darayso xaaladda dalka Itoobiya, islamarkaana jamhadda TPLF ay u dhowaanayso magaalada xarunta u ah wadankaasi ee Addis Ababa. Guddoomiyuhu waxa uu warbaahinta u sheegay in ay wadanka ku sugan yihiin 30 ilaa 40 kun oo ajaaniba, iyadoo dadkaasi ay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo ciidanka laanta socdaalka, halka uu sidoo kalena sheegay in dadka dalka u yimaada magangelyada siyaasiga ah uu ogolaanshiyo siiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sidoo kale daboolka ka qaaday dadka ka barakacay abaarihii dalka soo maray iyo in gudaha Somaliland ay ku barakaceen 600,000 oo qof ayay dadkaasi ku noqdeen 105,000 oo qoys iyo dadka qaxootiga iyo magangelya doonka ah ee ku sugan Somaliland. Gudoomiye Xinif waxa uu sidani ka sheegay kulan isxogwaraysiya oo ay ugu yeedheen guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddigaasi xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Gabagabadii, guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta hay-addaasi sida ay u soo ajiibeen dalabkii guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, iyadoo guddoomiyuhu ballan qaaday in ay waxyaabihii ay ka wada hadleen ay u gudbin doonaan goloweynaha guurtiga. Gudoomiye Xinif oo ka hadlayay guddiga madaxweynuhu magacaabay waxa uu yidhi: xaaladda hadda ka taagan Itoobiya madaxweynaha Somaliland guddi ayuu u saaray guddiga nabadgelyada qaranka, hay-adda iyaduna waa ay ku jirtaa, shirar ayaa ka socda, qorsho la-aan ma jirto waxa aynu ka yeelayno haddii ay barakac sameeyaan bulshaweynta dalka Itoobiya oo xilligani dagaallo ay ka socdaan. Xinif oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi waxa uu ku daray tirada dadka ku barakacay gudaha Somaliland, waxa uunuu yidhi: waxaa kale oo aynu ka shaqaynaynaa dadka barakacayaasha ah, dadka reer Somaliland ee gudaha ku barakacay iyo sidii aynu u xakamayn lahayn. Somaliland oo xuduud la leh Itoobiya ayaa ka cabsi qabta inay kusoo barakacaan bulshada gaaraysa 110-ka milyan ee ku nool dalka Itoobiya, halkaasi oo iminka ay ka holcayaan dagaala xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo jamhadda xoreynta gobolka Tigreega ee TPLF. Itoobiyada ayaynu sii joogaynaa iyo ugu yaraan 9 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo kuwa ku tiirsanaa ayaa lagu xiray caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa xusay in UN-ka ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya codsi ah in si deg dega loo sii daayo dadka lagu xiray magaalada Addis Ababa. Saraakiisha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa booqday shaqaalaha lagu xirxiray magaalada Addis Ababa, ayaa intaasi uu raaciyey afhayeenkani u hadlay Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay sidoo kale inay isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo dadkaasi ay ku sii daynayso dowladda Itoobiya, kuwaasi oo lagu xiray magaalada caasimadda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo muddo sanada dagaal kula jirta ciidamada kasoo horjeeda ee waqooyiga gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, dagaalkaasi oo galaaftay boqolaal ruux. Dabayaaqadii Sebteembar dowladdu waxay amartay in dalka laga eriyo 7 sargaal oo sare oo Qaramada Midoobay ka tirsan kadib markii ay faragelin ku sameeyeen arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Waxaan la soconnaa xarigga boqolaal Tigrey ah oo lagu xiray Addis Ababa, ayuu sheegay Daniel Bekele Oo ah madaxa guddiga xuquuqda aadanaha ee dowladdu ay u magacowday dalkaasi Itoobiya, sida uu u sheegay Reuters. Afhayeen u hadlay booliiska Addis Ababa ayaa sheegay in booliisku ay xidhxidhayaan oo kaliya taageerayaasha kooxda TPLF, marka tani ma ahan mid asal ahaan aynu ku beegsanayno Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu isaguna shaaca ka dhigay in dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega lagu dhibaataynayo magaalada Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.